Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa qaabka loo suubiyo YouTube channel professional ah. YouTube channel professional ah qaabka loo suubiyaan baran doonaa insha Allah. Laga yaabaa inaad YouTube horey u samaysatay, laakiin hadda qaabku kugu samaysan yahay uusan ahayn qaab professional ah. Waxyaalaha YouTube-ka professional ka dhigaya waxa ay tahay horta YouTube-kaaga inuu leeyahay profile, sidoo kale YouTube art, sidoo kale tags, sidoo kale descriptions, waxyaala asaasiyaada jiro. Marka YouTube-kaaga inuu intaa leeyahay waaye. Kolley mid walba iyo waxa ay qabtaan iyo faa'iidadoodana waa arki doonaa insha Allah casharka intaan qaadan doono. Weliba hadda waxaan idinkaga tusi doonaa si toos ah hadda YouTube-ka Samawade midkan cusub oo aan hadda abuuroonana insha Allah qaabka uploadingka loo suubiyo, qaabka playlistiga loo suubiyo iyo waxaasoo dhan waa ku arki doonaa. From scratch aan kasoo bilaabi doonaa. YouTube-ka magaciisana waa Caalim. Daraadada waa idin tusay qaabka loogada hadda Caalim Academy loo suubiyo. Marka idinkaaba ila suubiyey, marka kaasaan rabnaa inaan YouTube ka suubino. Waa taan horey idinkugu soo sheegay inaan hadda u sameyneyno thumbnail iyo sidoo kale YouTube art, laakiin hadda kama gaarin oo kuwa caadi oo horay aan u diyaarsaday ayaan isticmaali doonaa. Cashar ahaan qaabka thumbnailka loo suubiyo, YouTube artiga iyo qaabka loo suubiyona waan arki doonaa insha Allah. Laakiin loogada qaabka loo suubiyo waan soo qaadanay oo isagoo cashar ah channelkaad ka helaysaa. Chromahaaga aad soo kicinaysaa oo ugu horreyn horta Chromahaaga soo kici, kadib waxaad dhihi doontaa sign in ama sign up. Sign in wuxuu ku weydiin doonaa user ama password. YouTube markaa abuureysid ugu horreyn waxaa ku qasban tahay inaad hadda Google aad ka leedahay Gmail. Gmail wax kale maha, Google Mail waaye. Gmail professional asagana sida loo suubiyo cashar gaaraan ka samayn doonaa. Laakiin hadda maanta Gmailkiina caadi waan iska samayn doonaa oo hadda gudihiisii waxba kama bedelayno oo waxba kama taawanayno. Ugu horreyn qaabka si aad u samaysid Gmail waxaad taaban doontaa create for myself, macnaha naftaadaad u rabtaa Gmail cusub aad samaysanaysaa. Gmail qof aan lahayn YouTube ma samaysan karo. Haddaad is leedahay Gmail iyo YouTube maxaa iska gale, Gmail qof aan lahayn YouTube ma samaysan karo. Meesha ugu horeyso first name waaye, magacaaga ku qoro. Meeshan ku xigta last name waaye, waxaa ku qoraysaa magaca aabahaaga oo kale ku qor. Okay, usernameka inta waaye. Marka usernamekaaga muxuu noqon doonaa? Waxaan dhihi doonaa Caalim. Hadduu diyaar yahay oo aanan hore loo isticmaalin waxaa lagu dhihi doonaa available waaye, haddii kalena waa la isticmaalayaa lagu dhihi doonaa. Okay, inta passwordkaan gelin doonaa. Passwordka rabtidaa ka dhigan kartaa. Marka adiga passwordkaa ka dhiganaysa adigay hadda kuugu xiran tahay. Midkan wuxuu noqon doonaa YouTube si official ah hadda aan u isticmaali doono. YouTube rasmi waaye hadda midkaan samaynayno, mid hadda iska demo iyo midaan isaga baashaalihayna maaha. Automatic muuqaalaan kusoo upload gareyn doonaa. Show password, passwordkaaga haddaad rabtid inaad aragtid halkaanaad taaban doontaa, haddaadan rabinna hadda sidiisiyaa ku wadi doontaa. Anigu hadda inaan soo bandhiga ma rabi, sababtoo ah waa idin sheegay midkan waa mid official ah. Abdulkadir inta ka dhigo, el ku dar. Okay, next day automatic Gmailkeenii hadda processing lagu suubin doonaa. Kadib waxaa noola dhahay verification codekana loo soo diri doonaa. Si lagugu soo diro numberka verificationka codeka lagugu soo dirayo soo sheeg way dhahay. Marka numberkii aan inta gelin doonaa, numberka halkan gelinaynaa. Okay, next aan dhihi doonaa. Waxaa la iisoo diri doonaa lix number oo six digit meeshay ku qoran tahay oo verification code. Lixdaa number haddaan geliyo automatic waa la iisii gudbin doonaa. Lixdaa numberna waxaa lagugu soo diri doonaa telefonka aad meeshaan gelisid. Telefonka aad gelinaysid marka hore waxaad ku khasban tahay telefon aad adiga gacanta ku haysid inuu noqdo, si numberka marka laguu soo diro automatic aad meesha ugu buuxisid. Ana hadda waxa la iisoo diray waxa waaye numberkan. Hadda numberka waa idin tusaa caadi waaye oo hadda dib dambe uma shaqeynaa, one time use waaye, hal mar bisaa la isticmaalaa. Xitaa aniga nafsad ahaanteydii dib uma isticmaali karo oo one time use waaye, hal jeer bes in la isticmaalaa loogu talagalay. Numberkaasaa la iisoo diray, automatic waa la iisii gudbiyey, waa ujeedaa. Qaybtan waxaa la ii dhahay email recovery, macnaha meesha recovery ahaan hadhow lacala hadday cilad ama wax ay ku timaado meesha hadhow cusboonaysiinta marka aad rabtid meesha lagugu soo diraya hadda sheeg email recovery. Haddaad email kaloo leedahay recovery ahaan u gasho meeshaas wuu ku anfici doonaa, sababtoo ah beri ka maalin cilada kuugu imaan doonta meeshaasay taa hadda cusboonaysiin ahaan ka cusboonaysiisan kartaa. Emailka lagu recovery garaynayo midkaanuu noqon doonaa. Lacala haddii cilada ay ku timaado emailkaas hadda recovery ahaan la igu suubiyo.
Gender male waaye, male. Inta taariikhda rabtid gasho. Hadda tusaale oo kale midaa rabtid iska gasha adiga. Hadda July oo kale ka dhig. Hadda waxaa dhahdaa 8 oo kale. Inta waxaa dhahdaa sanadkan oo kale iska dheh. Adiga sanadkaa rabtid dheh. Hadda waa okay, waana loo sii waday. Yes, I am. Hadda faahfaahin dheeri waxaad ka heli doontaa hadda numberkaagaad ka heli doontaa. Hadda skip iyo wixii aana loo soo bandhigi maayo. Yes, I am, anigu waayaan leeyahay. Okay, policyga iyo wixii aa lagu soo bandhigi doonaa. I agree leedheh. Haddaad akrinaysidna sii aqri. Dee kolley yes, I am mar kale. Mar walbana hadda shaashadeydii inta badan waa aragteen umalaynaya dark waaye, dark aan ka dhigan doonaa. Waxa hadda darkga shaashada ugu fiican waa aan lagu caajisaynin, indhahaaga aan waxyeelo u geysanaynin. Marka darkgaas iska isticmaal. Okay, hadda marka waxaan imaan doonaa qaybta searchiga. Waxaan search garayn doonaa YouTube. YouTube aan search garayn doonaa. Maantana Gmailkii waxaan uga daba rafanaynin wax kala ma ahayn in hadda heerkan aan soo gaarnay ahayd. Okay, hadda meeshan YouTube kusii dhufo. YouTube waan ku dhufan doonaa. Waa ka shaashadii, waa hadda mugdi, waa ujeedaa. Inta imow, Gmailkaan aan gashan, Gmailkii cusbaa ee hadda aan samaysanay aan gashan doonaa. Waa ka automatic hadda Gmailkii cusbaa ee hadda aan samaysanay wuu inoo haystaa, Caalim Academy. Channelkan hadda aan sameynayno mar kale aan ku celinaa, waa mid official ah. Casharka aan soo dhigi doonana inaad ka heli doontidaan rajaynaa. Waadna booqan kartaa channelkan Caalim Academy. Okay, Caalim Academy ku dhufo. Kadib channel cusub aan rabaa inaan abuuro. Meeshaanaan taaban doonaa create a channel, sababtoo ah channel horey u jiri maaha midkan, mid cusub waaye inaan abuuraan rabaa. Marka waxaan ku khasbanahay in meeshan magaca ama logoda loogu talgalay inaan imaado, kadib aan click ku siiyo, create channel aan dhaho. Create channel markaan tago, automatic waa ujeedaa name channelkaaga, magaciisa. Magace u rabtaa? Annaga magacaan u rabna waxa waaye channelkeena Caalim. Caalim bisaan ka dhigi doonaa, Caalim Academy. Handleka wax nagula raadinaya academy ku darnay, laakiin qaybta kore Caalim bis, sababtoo ah channelkaaga waxaa fiican ama muhiima hadda 10 qodob oo channelkaaga inuu si dhaqsaha horumar u gaaro haddaad rabtid kaa caawinayso, insha Allah dibaan ka qaadan doonaa. Laakiin waxaa ka mid ah magacaaga inuu noqdo mid simple ah oo hadda qofkana automatic halkaas mar uu arko dib aysan maskaxdiisa uga baxaynin, oo magac la xifdin karo oo cid walba ay xifdin karto. Hadda Caalim waa ujeedaa, sida caadiga cilmi waaye. Caalim qofka hadda maqlo, hadda cilmi iyo wax hadda la xiriiro inay meesha hadda tahay waa la fahmi karaa, asagaa magaca isturjumi kara. Marka qaybtana academy waxaan u raacay wax kale maha. Qofkii Caalim inagu soo raadiyena wuuna heli doonaa, qofkii Caalim Academy inagu soo raadiyena wuuna heli doonaa, sababtoo ah kan userka oo kale waa handleka. Kan hadda lagu soo kordhiyey, ebel channeladii hore ma lahayn. Hadda aad iyo aad ay u fiican tahay bahalkan inaad handlekaa lahaatid. Marka Caalim Academy, create channel. Channelka hadda waa naloo abuuri doonaa automatic. Customizationkiisii iyo howlihii kale aan gudaha usii geli doonaa. Waa kaa channelkii, waa naloo abuuray. No subscribe waaye, no video upload. Marka automatic annaga hadda hore inaan upload iyo wix ka galna ma rabni. Waxaan tegi doonaa customize channel. Channelka horta customization aan ku samayn doonaa. Waxaan u samayn doonaa meesha hore logo, kadib waxaan u samayn doonaa YouTube art ama YouTube banner. Marka ugu horreysay aan soo galnay maadaama ay tahay, waxaa nala dhahay "Welcome to YouTube Studio", YouTube Studio kusoo dhawaaw. Haddaanan meeshaan rabin, waxaan tagi doonaa meeshaan inta tago YouTube Studio. Haddaan tago, automatic isla meesha haddaa la igeyn doonaa, waa isku mid. Intaan customizationka la ii gudbin, YouTube Studio waa la ii geeyey. Continue aan dhihi doonaa. Hadda waa kana YouTube Studiogeeni, waa ka. Tusaale midkan sidaan u yaalaa, kan samwada oo kale siduu u yaalaa asaga waa idin tusi doonaa, haddaa waa idin tusi doonaa. Marka YouTube Studiogaaga uu yahay YouTube Studio hadda shaqeeya ama YouTube-kaaga mid shaqeeya markuu yahay, YouTube Studio markaad soo geshid, automatic wajadan horaa lagu soo bandhigi doonaa oo hadda achievementyadii ay gaartay hadda waa kana meelahan lagu soo bandhigi doonaa, waxyaalaha mamnuuca ka ahaa, important notificationka oo kale. Saa ujeedid, "Welcome to YouTube Partner Program". YouTube Partner hadda waan la noqonay. Waa tii isbuucii hore aan idin dhahay Waan buuxbuuxin doonaa insha Allah. Sidaa hore idinkaga ballan qaadina muuqaal waan kasoo suubin doonaa. Hadda inta yaroo hadda sintiyaasha maalmahan hadda gashayna waa intaasaa ujeedin. Isbuuc keliya camal uu furan yahay. Kolley insha Allah horta faahfaahin inta maka geli dooni YouTube-ka Samwade. Hadda wax faahfaahin hadda kama geli dooni. Maanta muhiimaddan waxay tahay Caalim Academy inaan abuurno, laakiin hadda midaan idin tusi lahaa qeybahan dhan hadda inta markaan soo galo kuma arki dooni, sababtoo ah hadda analyzeka haddaan imaado waa eber, meelahan kale dhan waa eber, contactiga waa eber. Analyzeka oo kale fiiri, inta zero view dhan hadda kaaga muuqdo. Watch time hour haba sheegin, subscribe sidoo kale, real timeka, updating live, macnaha haddii wax shaqaynaa uu yahay. Hadda fiiri kan oo kale, analyze markaa imaado, 28-ka maalin u dambeysay inta la daawaday, inta hadda saacadoodoo la fiirsaday, subscribe-ka inta saartay. Intana markii hadda aad gaartid shuruudaha aad buuxisid, YouTube partner aad la noqotid kadib aa lagu soo fasixi doonaa. Marka hore maku arki doontid. Waa kaa saddexdan qayb bes aad leedahay. Hadda xataa adigan idaawanaya laga yaabaa saddexdan qayb bes inay kuusoo baxdo. Hadda aad is leedahay midkan update wax lagu soo daray miya? May. YouTube partner markaad la noqotid, lagu soo aqbalo foomka aad buuxisid kadib aa hadda maxaa la dhihi jiray ee kan kuusoo bixi doontaa. Waa markaad hadda kisto yar aad ka samaynaysa. Waa markii ugu horeysay hadda YouTube-keeni dhan hadda wuu cusub yahay, waa ogtahay, oo goor dhawaan samaynay. Marka isbuuci horena hadda waa taan idin sheegay in aan YouTube partner la noqon doono insha Allah. Saan hore idinkaga ballan qaadayna, hadda qaabkaad partner oo la noqonaysid cashar waan kasoo suubin doonaa. Hadda saa ujeedid, wax waa wax real ah. Account ku xiranaysaa, address ku xiranaysaa, wixii dhan ku xiranaysaa. Hadda waa ujeedaa 0.5 waaye. Kolley qaba iyo tabartii waaye oo meeshay geyso. Hadda kan aan imaano, saa ujeedi waa wada eber. Marka muhiimadda intaasay ahayd. Ugu horreyn horta channel customization aan tagi doonaa. Customizationka maxaan ka dooni doonaa? Channelkeeni waxbaan ka badbedeli doonaa, waxyaalahan u baahannahay, waxyaalahan u baahnayn iyo kulli waxbaan ka badbedeli doonaa. Layout ma tegi dooniye, qaybta brandingka hortana gey. Brandingkeena muxuu noqon doonaa? Meeshaan saa ujeedid waxaa loogu talagalay inaad soo gelisid loogadaada. Loogadaada aad soo gelinaysaa. Loogadaada iskama soo gelinaysa, weli shuruuday ku xiran tahay inaad soo gelisid. Tusaale oo kale, loogadaada cabirkeeda inuu ahaado waaye 98 times 98 pixel, ugu badnaana inuu noqdo 4 MB. Waxaad u isticmaali kartaa PNG or GIF. No animation aa lagu dhahay, macnaha wax dhaqdhaqaaqaayo ama muuqaal hadda qaybta loogada loogumaba talagelinba. Marka hadda loogadayni way inoo samaysnayd oo aaway Caalim Academy waa kana. Waxaan hadda ka dhigan doonaa sida looga baahan yahay oo ah 98 times 98. Idinkoo ujeedaan sameyneynaa loogadan. Hadda qaabka loo suubiyo waa taan horey usoo qaadanay, 98 times 98 intaa waaye. Caalim Academy tag, kadib hadda ama kan soo qabo, inta keen. Aad u weynaan doonaa, hadda waa yareyneynaa, weliba zaaid aan u yareyneynaa. Soo yaree weliba. Muhiimadda waxay tahay hadda in aan Caalim Academy qoraalka iyo xataa waan ka reebi karaa, sababtoo ah meesha waxaa loogu talagalay looga keliya. Iconkan aan ku weyneyneyna oo keliya. Okay, shadowga ay qasaayo oo dee shadowga hadda xoogo yar saameyn iigu leh, laakiin dib aan ka saari doonaa, dhib ma laha. Hadda backgroundka colorkiisii soo qabo. Okay, hadda waa save garaysanaynaa midkan xoogo yar. Okay, center center. Marka waxaan ku save garayn doonaa save as, export. Meeshaan doonaan dhiganaynaa, hadhow waa kasoo upload garaynaynaa. Logo YouTube, logo camal ama logo YouTube. Use artboard. Use artboard haddaan isticmaalo, waxyaalahan banaanka hadda ma soo geli doonaan. JPG ahaanaan hadda u save garaynay, waa taad ujeedaan, waan save garaynay. Hadda waan imaanay, upload aan soo leenahay oo waan soo upload garayn doonaa desktopka. Logo taan ku qornay ay ahayd logo YouTube. Automatic waa kana, fit waay, saa ujeedid dhinacyaha dhan gebigeedaba hadda way ku fadhidaa. Done. Iconka hadda maxaan u isticmaalaa? Sababtoo ah meeshan aaday u yar tahay, qoraal maxala icon ma wada gelayaan. Qoraalka bannerka loogu talagalay, qaybta artiga la dhaho. Qoraalka waxaan dhigan doonaa meeshan kore Aan hadda art ahaan aan u gelin doonaa, laakiin inta inaan hadda kii gelino waaye, logoda inaan gelino waaye. Logoda hadda waan gelinay kow. Sidoo kale upload YouTube art. YouTube artigaagana haluu lafac yahay, waxaa lagu dhahay 2048 times 1152. Midkan samayntiisii, cabiraadda iyo qaabkaad u kala xadidi lahayd fahan gaaray u baahan tahay, insha Allah, laakiin waa qaadan doonaa, waana ugu talagalay, laakiin waqtigiiyaa hadda igu soo gaabtay oo isbuuciyaa la gaaray. At least ugu macnaha ugu badnaan 6 MB or less iyo wixii ka yaraa hadda loogu talagalay. 6 MB wax ka badan hadda kuma qaadi doonaan. Okay, upload aan soo dhihi doonaa isagana. Midka hadda aan sameeyey midkan waaye. Tusaale, qaybtan viewga wax waaye markii qof uu TV uu ka daawanayo, kan hadduu desktop ka daawanayo. Qaybtan waxaa arki kara oo keliya all deviceska waaye, macnaha computer ha dhihin, desktop ha dhihin, marka mobeelada. Marka insha Allah horta kan kala xadidiisii, cabirka inaad kala xadidid aba hadda fahan u baahan. Marka insha Allah dib aan ka qaadan doonaa. Dhan aan leenahay oo dhan saa ujeedid Caalim Academy iyo wixii. Qaybtan oo ku xigta waxa waaye video watermark. Muuqaalka marka aad soo gelisid kadib in hadda watermark lagu saaro. Tusaale oo kale, meeshan geeska inaad dhigtid subscribe, gambaleelka iyo dhag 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 isiinaayo, ama in waxyaalo kale, copyright oo kale, logodaada inaad dhigatid oo muuqaal walba aad soo gelinayso. Tusaale, dadka casharada sameeya inta badan isticmaalaan, dadka warbixinada sameeyana subscribe ay meesha gishtaan. Automatic si default adoonan taabanin asaa hadda ishagaya. Muuqaalkaaga waa soo edit garaysanaysa, marka inta keentid kadib asagaa meeshan inta tago oo subscribe saar ama logodaada automatic soo dhigi doono. Saa ujeedid, cabirkiisii meeqa waaye? 15 times 150 times 150 waaye. Maxaa lagu dhahay? Meeshan animation lama ogola, laakiin GIF, wax dhaqdhaqaaqaayo, GIF macnaha gambaleelka halbar inuu soo yeero oo subscribe saar oo kale wixii lagu dhaho, okay waaye. Ugu badnaan 1 MB inuu noqdo, laakiin hadda annaga uma baahani. Qaybta basic infoga aan gali doonaa. Basic infoga inta saa ujeedid handlekii waaye. Handleka mar dhawaa lagu soo daray oo hadda Decembertii dhammaatay bisha ka horeysay inay ahayd aan fila. Handleka wax weyn uu kusoo kordhiyey, sababtoo ah channelkaaga marka hore uu bilowga yahay xitaa searchiga lagama helaayo. Tusaale oo kale, hadda Caalim Academy isla waqti xaadirkan kula hadlaya haddaad raadisid, searchiga kama heli doontid. Laakiin haddii xoogo dad badan ay kaaga horeeyeen, muuqaalka xilli dambe aa aragtid oo channelkii uu noqday channel xoogoo la galgalay ama dadka ay soo boqboqdeen, searchiga waa ka heli doontaa. Okay, qaybtan handleka Caalim Academy waaye. Inta descriptionka maxaa faahfaahina? YouTube-kaaga muxuu qabtaa? Waa channel hadda technologiyadii iyo waxbarashadii iyo wixii sidaas oo kale hadda ku qori doontaa. Anaga kii samawadan soo koobi karayn doonaa, sababtoo ah waqtigii inuu dheeraadaan diidaa. Haddaaba hadda waqti badan hadda inuu sii soconayo ma sii ogahay. Marka saa darteed hadda waan iska soo koobi doonaa Samawade descriptionkiisa. Macnaha descriptionka wax kale maaha, YouTube-ka qaybta logoda aan dhignay waa kana, qaybtanna YouTube artiga waaye ama bannerkii waaye. Hadda meesha aan samaynayno oo descriptionka ah waxa waaye about. Markii la tago maxaa arkaysaa? Description, faahfaahin. Descriptionkaaga ha noqdo mid iska gaaban, wax badan oo aad soo qorqortay hadda cid ku aqrinay ma lehe, soo gaabi, nuxurka ka hadal. Hadda inta maxaa ku qoran? Barashada cilmiga computerka iyo luqadaha, ku bara afkaaga hooyo, afkaaga hooyo, weliba si taxano ah oo ku xirnaa mar walba. Nuxurka intaasaa kusoo koobay. Designada aan sameeya xataa nuxurka leen kaga hadlaa, sababtoo ah in wax badan hadda dadkii waa iska aragtay, hadda dad oo iyagii dhanba waxa waaye Ilaahay xaaladooda sahla. Marka in intaas waqti ay gelinayaan ama akhriskaas waqti ay ku bixinayaan wayba ka caajisayaan. Marka intaysan caajisin ay freshka yihiina looga faa'iidaystaa, nuxurka u gudbi. Marka midkaan lay soo koobi karayn doonaa oo hadda kan lay koobi isoo dheh, intaan gelin doonaa. Hadda qaybtan bes intaan ka bedeli doonaa oo Caalim Academy, Caalim Academy. Okay, inta waxaana la dhahay add language. Languageka hadda kuma dari dooni oo meesha waa ka socon doonaa. Intana URL u sameey. URL kan hadda waa ujeedaa, waa xuruuf xataa annaga aanan xifdisnayn. URL ka wax kale ma hadhow qofka markuu u baahdo inuu kusoo search gareyn, muxuu kugu soo search gareyn doonaa? Tusaale oo kale, Samawada camal markaan raadinayna YouTube, tusaale oo kale intaa ujeedid youtube.com/@SamawadaAcademy, automatic Samawada Academy aa nagula soo search gareyn karaa. Hadda qofka hadduu Samawada Academy qoro ama @SamawadaAcademy, way soo bixi doontaa. Laakiin midkan saa ujeedid waa xuruuf iyo wax isku qasqasan. Marka saa darteeda waxaad hadda custom URL samaysan kartaa oo keliya markii 100 subscribe uu ku gaaro.
Iyo 30 maalinna inuu kuu furnaado. 100 subscribe hadduu ku gaaro hor inaad samaysan kartid ma 30 maalinna YouTube-kaaga inuu noqdo YouTube shaqaynayo, sidoo kalena hadda 100 subscribe inuu ku gaaro. Kadib markaasa hadda custom URL inta kaaga soo bixi doonto oo hadda Samwadaan ku tusi doonaa. Waa kaa custom URL. Kadib URL-ka aad rabtid in hadda si custom ahaan lagu soo geliyo inta ku qoran doontaa. Marka taan isla fahno, inta waxaa gashan kartaa oo add links waaye, linkiyada haddaa u baahan tahay, tusaale kale Facebookaaga oo kale, WhatsAppka lagala soo xiriirayo oo kale, emailka lagala soo xiriirayo, waxaasoo dhana hadda inta gelin kartaa. Okay, tusaale kale annaga hadda Facebook aan ku qorno, maya, YouTube oo kale aan ku qori doonaa YouTube. Kadib URL-ka YouTube-ka oo lagala soo xiriiraya inaad gelisidaa lagaa rabaa. YouTube-ka waxaan gelin doonaa URL-kan aan gelin doonaa oo kale. URL-kan copy soo dheh, inta paste ku dheh, bes halkaas xabo. WhatsApp haddaa rabtid, email haddaa rabtid, wax kale haddaad rabtid, kulli inta geli. Okay, inta waxaa lagu dhahay marka lasoo bandhigayo bannerka lagu soo bandhigayo. Bannerka wax kale ma, hadda waxaan doortay oo keliya in la iisoo bandhigo Facebook bes. Adiga ilaa intee rabtaa link in lagu soo bandhigo? Sida caadiga linkiyada ku xiran waxaa Facebook, Telegram, WhatsApp, email, intaba way ku xiran yihiin, laakiin anigu waxaan doortay oo keliya Facebook inta la iigu soo bandhigo. Tusaale adiga TikTok haddaad leedahay, haddii wax kale aad leedahay, midka keliya hala iisoo bandhigo markaa rabtid inaad dhahdid. Kulligoodana waan dhihi karaa, laakiin hadda midkan keliyaan doortay. Marka meeshaasay ta waay. Anigu hadda waxaan dooran doonaa first link, linkigii koowaad bes. Aniga hadda marka horena sidaas oo kale aan sameeyey. First link, linkigii koowaad kee waa? Facebook waay. Marka keligiisa dooro, ama hataa haddaad rabtid ilaa iyo shan linki camal kala duwan iisoo bandhig dheh, waa lagu soo bandhigi doonaa. Intana contact emailka lagala soo xiriirayo waxaan ku qori doonaa samawade2233@gmail.com. Weliga YouTube haddaad samaysanaysid ama wax lamid ah, automatic emailkaaga inta ha geshanin, emailkaaga inta ha geshanin, sababtoo ah markaad YouTube-kaaga ama login ama wax lamida aad samaynaysid, waxaad hadda haysataa laba option oo ah user iyo password. Mar haddaa userkaagii bixisid, passwordkaagii in la helana hadda waa 50%, sababtoo ah userkii lagu soo gali lahaaba adigaa sheegay. Ilbaabkiiba haddaa qofka tustid, furihiina hadda koobiba ha u raadsaday, wax un wuu raadsanaa. Marka si aysan caqabad kuugu imaanin, channelkaagana carqalad iyo haddaa aanan lagaala wareegin, marka waxaa samaysaa emailka aad inta ku qoraysid, emailka YouTube-ka uu ku samaysan yahay mid ka duwan ha noqdo. Okay, hadda intaa basicii waaye, kanna okay waaye. Layoutkaan imaano inta. Marka haddaan ku qanco, publish aan dhihi doonaa. Publish haddaan dhaho, hadda YouTube-keygii inta sidaan waaye. Automatic publish markaan dhaho, isbeddelaa ku arki doonaa. Refresh le hadhow u diri doonaa. Automatic published waaye. View channel, view kan iga cancel. Viewgiyaan tagi doonaa. Wow, maasha Allah, saa ujeedid handle uu inoo leeyahay, logodii way saaran tahay, Caalim way ku qoran tahay. Qofka academy nagu raadiyana haddii wuu heli doonaa. Sidoo kale artigu wuu inoo samaysan yahay. Ka idin sheegayna waa kana. Automatic haddii linkigan qofka uu jug siiyo, muxuu intuu geyn doonaa? Waa kaa Samwada Academy uu ina geey. Inteen joogni? Caalimaan joogni. Laakiin maxaa wax bedelay? Waxa waaye linkigan, waa linkiga link shaqaynayo waaye. Intaana loo soo dhigay. Haddii shan ama afar aan kasii dooran lahayna, inta linki aan dooranay intaan nagula taxi lahaa. Marka hadda annaga YouTube-ka oo Samwada Academy bes linkigiisaan soo qaadanay, halkaasaana naloo dhigay. Okay, hadda intaa waa sameynay oo customka automatic muuqaalka waa soo gabagabaynaynaa. Qayb labaadaan u samayn doonaa oo hadda jimcaha xiga ah, oo settingka wax badanaa dhiman, wax badan. Hadda intaan keliya ma wax badana inoo dhiman. Marka laakiin hadda uploadingkaan samayn doonaayo keliya. Qaybtan dibaan ka qaadan doonaa ama dibaan ka arki karna, dibaan ka arki doonaa insha Allah. Hadda waxyaalaha kale oo dhiman dibaan ka qaadan doonaa, laakiin uploading aan suubin doonaa iyo waxyaala kale oo yaryara hadda ku dari doonaa. Qaybtan inka markaa imaado, saa ujeedid, waxaa la dhihi doonaa oo inka markaa imaado, "Monetization not available in your location", macnaha YouTube partner lama noqon kartid. Saa ujeedid, intan waxaa ku qoran monetization, macnaha xayisiin in lagu soo fasaxo, not available in your location, macnaa meeshaad joogtid available kuma aha. Meesha kale maxaa ku xiga? The YouTube Partner Program is not available, meeshaan available kuma aha. Is your current located Somalia? Meeshaad hadda joogtid waa Soomaaliya, marka available kuma aha. Horena waa idinkugu sheegay, Soomaaliya kuma shaqaynayo. Wax badan kaloona waa idin sheegi doonaa insha Allah, qaybta dambaana ku sheegi doonaayo. Haddaba sharaxaadda monetizationka ima geli rabiye, laakiin locationka bedelo, qaabkaad u bedelan laheeda hadda rabaa inaan idin sheego. Settingkaad tegi doontaa. Ugu horeyn horta hadhow markii wax lagu xisaabinayo, Lacagta aad rabtid in lagugu dhufto ama lagugu xisaabiyo intaa ka dooran kartaa. Annaga oo kale hadda waxaa inoo dooran USA, asaga inoo daa. Meeshaan channelkaaga wadankii oo hadda residencyga ah maxaa waaye? Annaga hadda waa badbedeli kartaa, wadan allaala wadankaa rabta haddaa ka dhigtid wuu ku shaqaynaa. Marka hore Sacuudi Carabiya inoo ahaa, laakiin hadda Germany aan ka dhiganay. Waa hadda midka addresska saxda uu inoogu samaysan yahay, Germany aan ka dhiganay. Okay, anoon hadda shaqo kala qabanin, fiiriya, save markaan dhaho, inka markaan imaado, maxaa ujeedaa? Waxyaalihii inka ahaa ama qarashaad inta ka sameeyo oo kale, wixii dhama hadda inta way iiga soo baxayan. Laakiin marka hore maxaa lii dhahay? Not available. Taan isla ogaana, not available aan noola lahay. YouTube-kaaga si hadda oo wax aad usoo gelin kartid ama YouTube-kaaga si uu noqdo YouTube hadda verified ah, afar shuruuduu leeyahay. Horta kow, inaad hadda gaartid 1000 subscribe. Labo, 365 maalmood gudahooda in hadda ay ku fiirsadaan 4000 oo saacadood. Haddii aad rabtidna hadda shortiskana hadda 10 milyan inay ku daawadaan 90 maalmood gudahooda, 90 maalin bes 10 milyan oo qof inay ku daawato. Okay, hadda si stepka labaad aan u buuxino kaas hadda waa shorts. Markaa review inaad kasoo bisid, follow community guideline-ka waa raacnay. Hadda turn on two step verification u samaysid YouTube-kaaga, macnaha lacala hadda YouTube secure si uu u noqdo, two step verification aan u samayn doonaa. Number kala la iisoo diray wuxuu noqday 470105. Okay, next dheh. Okay, turn on, it worked on two step verification. Hadda wuu inoo shaqeynaa. Marka dibaa usoo noqon doonaa, automatic asagaa ina soo celiyey. Okay, hadda maxaan sameynay? Shuruudda labaad tick waa way inoo buuxdaa. Tan koowaad follow community guideline ka ahayd, tan labaadna hadda two step verification. Kana mar allaala marka uu dhaqaaqo uu bilaabi doonaa inuu sii dhaqaaqo. Insha Allah isbuucyada xigana gudihiisa waa idin tusi doonaa hadday wax isbeddel jiraan. Qaybta labaad oo aan si toosa hataa wixii settingka ku saabsan oo dhan ama YouTube gudihiisii oo dhan wax ka bedel u baahan, sixid u baahan, waxyaalaha hadda channelkaaga inuu sii koro kaa caawinayo, wixii oo dhan waan qaadan doonaa insha Allah. Laakiin hadda maanta intaasaan ugu soo talagalay. Kolley waan isla arki doonaa isbuuca dambe, waana isku imaan doonaa hadda sida uu noqon doonana waan wada arki doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.